Laacibka khadka dhexe kaga ciyaara kooxda Manchester United, Paul Labile Pogba, ayaa beeniyay wararka sheegaya inuu xulka qaranka Faransiiska ka baxay kadib hadaladii kasoo yeeray madaxweynaha dalka Faransiiska Emmanuel Macron ee Muslimiinta ku wajahnaa. Waxaa jira warar sheegaya in ciyaaryahanka caalamiga uu ka baxay xulka qaranka Faransiiska si uu u muujiyo caradiisa ku aadan hadalka madaxweynaha dalka Faransiiska Emmanuel Macron ee Islaamka iyo sidoo kale xagjirnimada. Paul Pogba ayaa wararkaasi ku tilmaamay mid been abuur ah. Qaar ka mid ah wargeysyada Britain ayaa qoray warar ay ku sheegeen inay Bariga Dhexe kasoo xigteen oo sheegaya in ciyaaryahanka khadka dhexe kaga ciyaara kooxda Manchester United ee Paul Labile Pogba uu doonayo inuu xulka qaranka Faransiiska ka tago kadib markii madaxweynaha dalkaasi uu sheegay inuu ka hortagayo Islaamka xagjirka ah, taa oo ka dhalatay weerarkii lagu dilay macalinkii ardaydiisa tusayay sawirka lagu sheegay nabigeena suuban sallallahu calayhi wasalam. Weerarka lagu dilay macalinkaasi ayaa waxa uu dhacay 16-kii bishan Oktoobar sanadan 2020. Laacibkani khadka dhexe kaga ciyaara Manchester United isla markaana Muslimka ah waxa uu bartiisa Instagram-ka kusoo qoray: "Wararka beenta ah lama aqbali karo. Waan la yaabay, waan ka xanaaqay, waan ku wareeray, waana ka argagaxay markii qaar ka mid ah warbaahinta ay igu soo leexiyeen warar gebi ahaanba been ah iyo sidoo kale ciwaano la xiriira mowduuca xasaasiga ah," ayuu yiri ciyaaryahanka khadka dhexe kaga ciyaara kooxda Manchester United ee Paul Labile Pogba.